Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab. Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Waxaan ku xidhanahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa, oo waxaan ahay nin Yamani ah ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray, anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cholesterol iyo dhiikar baan leeyahay. Dawooyinkaygii baa laysiin waayey, tacaddi gaaran meesha ku dareemaya.
Fanaanka Saalax Carab ayaa cod sir ah waxa uu kasoo duubay xabsiga Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa. Haddaba fanaankan oo cirib iyo jaan meel uu dhiga la waayey tan iyo 20kii bishii hore Oktoobar, kadib markii bartiisa Facebooka uu qoraal kusoo qoray isagoo sheegaya in xabsiga Hargeysa loo sii wado. Haddaba fanaanka ayaa markii ugu horreysay cod kasoo duubay xabsiga uu ku xiran yahay, waxauna sheegay in gardarro loo haysto. Sidoo kale arrimo badan oo xasaasi ayuu ka hadlay oo ay ka mid tahay in dhalashadiisa saxda aysan ahayn Soomaali, uuna yahay nin Yemani ah, sidaasi awgeedna loogu gardaroonayo maadaama aysan maanta dowladdiisu awood lahayn, isaguna uusan ka dhalan qabiilada Soomaalida, sidaasi awgeedna loo dulmayo. Haddaba waxaynu idinla wadaagi doonaa cod si sir ah loola wadaagay bahda Haldoor Media, kaasoo aynu ku doonayno in fanaanka xorriyadiisa uu dib ugu helo isagoo xaaladiisa dhabta ah inooga warbixiya. Haddaba inta aanan u gelin barnaamijkan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Haddaba daawadayaal, sida aan idiin soo sheegay, fanaanka Saalax Carab ayaa ku xiran xabsiga dhexe ee Hargeysa. Haddaba fanaankan ayaa sheegay in tacadiyo dhowra uu kala kulma xabsiga dhexdiisa uuna ku xanuunsanaya xabsiga. Haddaba inta aanan idinla wadaagin codka uu arrintani ku warbixinayo, marka hore waxaan idinla wadaagayaa qoraal uu bartiisa Facebooka soo geliyay 20kii bishii hore Oktoobar, isagoo markaasi sheegay inuu ku xiran yahay, isagoo markaasi sheegay in xabsiga loo sii wado. Tan iyo maalinta kadibna fanaanka cid war ka heshay ma jirin. Haddaba qoraalka fanaanka ayaa sidan u dhacayay: Assalaamu calaykum walaalahayga wanaagga jecel, anigoo ah Saalax Carab, Barwaaqo Qalanjo iyo sidoo kale Xamdi Qaali, askar ayaa haddana sii wado, waxaan nagula haysana garan mayno iyo waxa aan galabsanay. Walaalaha dulmiga neceb, waxaan codsanayaa inaad sidaa nooga war haysaan. Somaliland, Hargeysa, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay. Hase yeeshee wixii intaasi ka dambeeyey fanaanka cid warka hesha ma jirin. Haddaba bahda Haldoor Media uu kur gashay fanaanka xaaladiisa ayaa ugu dambeyn codkan lala soo wadaagay. Haddaba daawadayaal, waxaad ila dhagaysataan codka fanaanka kaasuu kaga warbixinayo dhibaatooyinka haysto. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajinayaa arrin kale oo muhiim ah in fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka dhashay qabiilada waaweyn, kuwaas uu tusaale ugu soo qaatay Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inay Xamar tagaan Hargeysana imaadaan, cid xiratana aysan jirin. Hase yeeshee isaga bartilmaameed uu noqday iyo waxyaabo kale oo ay kamid tahay dhalashadiisa ayuu fanaanku ka hadlayaa. Haddaba bal aynu isla dhageysano codka fanaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa cid walba oo codkaygan maqasha. Waa anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid. Hargeysa waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkayga labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanayay waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, dhalasho ahaanna kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi. Haddii aan anigu aan madax banaanida Somaliland aanan aamin, dalku gal iyo fiise kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan kasoo heysay, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiyaan kasoo heysay, meel walba Soomaali joogtay oo taageerayaashay joogaanna waxaan jeclahay inaan tago aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu yiri CID baa ku haysataa. Laba mar baa maxkamad laygeeyey, wax dembi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo deganaanshihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiya haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaar ka qaadanayay baa intay Xamar tageen kasoo heesay kasoo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan. Anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yidhi xanuunsan ah, cholesterol iyo dhiikar baan leeyahay, dawooyinkaygii baa laysiin waayey, tacaddi gaaran meesha ku dareemaya. Xalay iyo habeen hore Ilaahay baa og xaaladeyda, gacan iyo lugba Aanan isku ogeyn baa imika xanuunayso bidix ah. Waxaa laleeyahay kumaan soo xidhanay, CID baa kusoo xidhatay. CID dii soo xidhatay xitaa ii geeyan taaganay. Shalay maxkamad ayaa la geeyey. Maxkamaddu laba mar markii lasoo hor istaajiyey, wax dembi gaaro lagu soo oogo la waayey, waxay tiri ninkan kiiskiisa ha lasoo gabagabeeyo, eediisa rasmigana CID da soo gudbiso. Maanta aad ballanta in la geeyo, layma geenin. Ilaa iminka wax laygu haysto allaala aan ku xidhanahay ma garanayo. Xitaa nafteyda caafimaad dhakhtar ha lagu geeyo ayaa laga diidan yahay. War dhakhtar aan tago ba i haystaba ma xumeen, lug iyo gacan bidixay xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya, dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland. Anigu dowladda madax bannaan iyo jiritaankeeda haddaanan aaminsanayn, qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen. Anigu weligay siyaasad ma dhexgelin. Waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti lasoo qaato u tegay Muqdisho. Haddaan haysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiya dalkayga yimaada Muqdisho uma gudbi karana, yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ma lay sheegi lahaa, maba gudbeenba. Waxaan kala sidnaa saaxiibadii Suldaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen iyaguo Muqdisho taga kasoo noqday. Waxa aniga il gaara iga dhigay ma garan karo ilaa abtinow. Marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda, xuquuqul insaanka, lawyer xitaa inaan qabsado, in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid ii ogol ma jirto. Ilaahay baa kusoo xidha, Ilaahay waa run, Ilaahay baa soo xidhay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dhaqdhaqaaq samee aan ku taageeraya. Cid dhaqdhaqaaq ii ogol ma jirto. Aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta. Waxaan aaminsan maanta aan sida ragga kheyre ee intii dambiyada sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland, ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad qaadeen. Ama waxaa laleeyahay Carab baa tahay baa laleeyahay. War anigu haddaan Yamani ahay, 20 sano ayay Yamani Soomaalida ay hays ay marti u ahaayeen, ay gobonnimo ugu noolaayeen. Ciil ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo oogay maanta. Qof intii soo hor istaagay oranaya waxaasaad nagu samaysay, ama waad nacayday, ama waadna dishay, ama dhacday, waadna aflagaadisay. Anoo fanaan ah oon waxba samayn oo ixtiraam iyo karaamo qof walbaba Ilaahay siiyey uu leeyahay, ayaa waxaa laygu dhex meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniinta iga horreeyey awal loo xidhi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqadooda tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen in cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniintana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wadan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo bar dulmusan. Ilaahay haydii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay. Jaaliyaddeeda imantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, Ramadaanna weeyaan in xori.
Waxaan rajeynayaa inaad dhegaysatay codka fanaanka. Runtii waxa uu ka dhawaajinayaa arrimo badan oo xanuun leh. Waxaynu leenahay fanaanka Allaha ku caawiyo. Marka labaadna waxaynu leenahay Allaha xorriyadaada dib kuu siiyo. Runtii waxa uu ka dhawaajiyay arrimo badan oo xaq ah. Waxa uu sheegay inay Yaman ahayd midna garab taagneyd 20kii sane oo aanu dowlad la-aanta ahayn. Waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay. Maantana ma ahan inaan ku tagrifalno haddii Ilaahay uu dowlad noo yeelay. Waxaana kula talinayaa madaxda Somaliland in fanaanka walaalkeena xorriyadiisa la siiyo. Wax xadgudub ah ma uusan samayn, hase yeeshee waxa meesha ka socda waa digtaatoriyad iyo xoog ayaan leeyahay. Fanaanku waxa uu kasoo jeedaa waddan kale, waxa uu tegi karaa Jabuuti, waxa uu tegi karaa Muqdisho, waxa uu tegi karaa Hargeyso, waxa uu tegi karaa Jigjiga. Hase yeeshee idinku waxaad odhan kartiin ha imaanin waddankeenna, balse ma odhan kartaan maxaad waddan kale u tagtay. Hargeysa markuu imaanaya sharci ayuu ku imaaday, waxa uuna usoo samaystay dalkugal. Hase yeeshee ma ahan inaad ku xadgudubtaan. Waxa uuna sheegay fanaanku sidoo kale in fanaaniinta lamidka ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aysan jirin cid xirata ama dhibaatayda, hase yeeshee isaga ay tahay sababta loo dhibaateynayo inuusan haysan maanta awood uu iskaga celiyo kana soo jeedin qabiilada waaweynka ah ee Soomaalida. Taasina waa dhibaato cad oo muuqato. Tan kale waxa uu fanaanku ka dhawaajiyey in safaaraddu aysan caawin karin, maadaama safaaradda Yemen iminka ay liidato oo ay awood ahaan xitaa Somaliland ka liidato, maadaama Yemen xaaladeeda aynu wada ogsoonahay.
Oo ay dhibaato fara badani ka jirto, dowladdii iyo awooddii ay lahaydna ay daciiftay. Haddaba maamulka Somaliland waxaan rajeynayaa inay arrintaasi qaadan doonaan. Sidoo kale fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in arrintan aan laga jiifan oo cod dheer iyo mid gaabanba aynu ku gaarsiino madaxda Somaliland in fanaanka uu iyaga u dhiban yahay, u dulman yahay. Waxaana sidoo kale fanaanka arrimaha xanuunka badan uu ka dhawaajiyey kamid ah in xitaa aan loo ogoleyn daawo inuu soo qaato. Subxaan Allah, meeya naxariistii? Waa bil Ramadaan ayuu ka dhawaajiyey fanaanku. Haddaba iyadoo intaasi oo dhan uu sheegay fanaanku, cid ugu jixinjixiday ma lahan. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in CID du ilaa ay hadda aysan wax dembi ah kusoo oogin, balse uu isaga xiran yahay bilaa sabab. Runtii waa arrin kale oo murugo leh. Waxaana leenahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, xabsigana ha kaa sii daayo. Haddaba wixii kasoo kordha xaaladda fanaanka waynu idinla socodsiin doonaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabina subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino.